Taliyaha saldhigga degmada Baydhabo oo ku hadali falal amni daro ee magaalada Baydhabo iyo ka dhicaayeen muddooyinkun. Sada faahfaahintu ninkahay Cabdinaasir Musharaf.
Bambooyinka xilliyada habeenkii la tuuro, miinooyinka lagu aaso dhulka oo loo dhigo gawaarida iyo meelaha shacabku ay isugu yimaadaan waa noocyo ka mid ah falalka amni darro ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Awaamiir kala duwan oo u badan dhaqdhaqaaqa shacabka iyo gaadiidka xilliyada habeenkii ayuu soo saaray taliska saldhigga degmada Baydhabo. Taliya Mukhtaar Dugudow oo ah taliyaha saldhigga degmada Baydhabo ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay arrimaha nabadgelyada ee degmada, isagoona la hadlay shacabka Baydhabo.
Dib shacabka ka nool Baydhabo ma in sheegay in horta nibadda ummadadan anfahaas oo beryaalkan may leeraayos amni daro mase waliba waa dhaqdhaqaaq mase may leeraayos Baydhabo ku dareemoha bam la kiridaw, duurka la kiridaw oo may leeraayos meel dadban roog la kiridaw, manaa roogna amal idaa may leeraayos meeli oo may leeraayos ummata caafimaadka linseeday ini bam la kagemo may leeraayos isbitaalada geesaska bam la kirida ma fahmi kon wal hani marayna ma wali dareemana reer Baydhabo, shacabka reer Baydhabo nibad unamanta adeega doonta. Haddii oo la waayo nibada dhalinyarada oo waliba waa may leeraayos 20 jarka koo walbarashahan kahaw, koo may leeraayos danihii gaarkan kahaw, koo waliba waa may leeraayos waalidayn adeegaw oo beledka ka kahaw oo waliba waa waana isbitaalada bamantika gemku tabaw ma aragna guraw wali isqobado doogne dhalinyarada 20 jarka oo Baydhabo ka nool oo dhibaatada suubiyaaso koo kan gala gemaw koona koo kuwar qabo aragoo hooyaan wana sheego doon ma sheego hay wali sheegane kan wala gemi i kan oo aragaay mashal gordaan, mashal gordaan ini booliiska lala shaqay unini nindangu shacabka nan dangu dalka nan dangu ini ni shaqay tan una dhangan nindangu ini siin shaqayno 24 saa siin teegnaanon waliba waa uma shicibka baan ku dhaban an teegin ini ni shaqayan baahan. Beryaalkan waliba waa dhaqdhaqaaqi dareema dadkii iyoona mashal hiri doon ulimuuminiin jed wali leeyahay munaafiqa ka dhihi doon. Haddii nin la shaqayna 20 jarka aagag wala ku dhiyaan 20 jarka ka nool dhammaantiis habsiyaa gala doona shal saara madadeen waliba waa ini la shal saara wana baara lam ised lanka oo may leeyahay shacabka meeli ka nool mase lanka oo muumanka oo markaas laniilijeen dhibshay waay. Laakiin may osadaane markoor inayna may leeyahay arrimahaas unanka kan wali osadaane shacabka reer Baydhabo uninay la shaqeeyaan oo booliiska la shaqeeyaan, ciidamada qalabka sida la shaqeeyaan oo waliba amniga higsadaan. Haddii la waayo dad badan 20 jeer badan koo wala hadlaay i koo walaan la hadlaayna madaas daniis gaaren jeed lamaadaba mashal gordaan ula ka dhii doon wali osadaane reer Baydhabo inay la shaqeeyaan. Tan lamaad, baabuurtan oo gaadiidkan yaryar, bajaada lamlugaadleyta, bajaada sedlugaadleyta, mootadan oo lamlugaadleyta, hamiin waqti dembe dareeras, 3 saa dareeras, 4 saa dareeras, wali in shagana wali taageeka sacdee taata lisa wali ku demb haddii tuman ilaa masaa muqrabanti salaad laakubaa mootadii socdaasi biladkan iska aragna inuusan ka shaqaysado doogna mayleer mar badanna sheegna inuusan balan ka shaqaysado doon, saldhigana taalo doon, sharigana la mariyo doon. Waayo owlaado taraama doolka dhamaw mootada wadaw waqti dembe socdaw wali liin adeegsadey nimankan nabadiidka wali adeegsadaan amni daro.
Falkii amni darro ee u dambeeyey Baydhabo ka dhaca waxa uu ahaa bam gacmeed lagu tuuray isbitaalka Bayhaw oo ka mid ah goobaha caafimaad ee gobolka Baay. Arrintaasi oo keentay in taliska degmada Baydhabo ay soo saaraan awaamiir kala duwan ee ku aadan amniga. Taliyaha saldhigga Baydhabo Mukhtaar Dugudow ayaa waxa uu ka hadlay falalkii u dambeeyey ee amni darro ee ka dhaca degmada.
Runtii halay bama la gemi wali la gemi isbitaalka Bayhaw, walina niin sheegay in isbitaalka ka dhahdiyeen oo waliba waa lama qof dhaawac fudud ha ku deerti. Markii ninkoreyti 7 sano oo balyaal dhamaa tali saldhig Baydhabo ku ah, markii inkoreyti masaajid lan laka dilin aragi, dad adeegada shaab adeegsada wala kasuubin aragi, laakiin isbitaal dhatiis bam laka gemo markii inkoreyti way waa dad oo waliba walanku galna shacabka, walanku galna ummatu, walanku galna muslimku, walanku galna oo daneeyaw dhiiga lanka muslimka ay sheedadaw salaada tukad ini dhiig ay deedi daniisay yaa ninka gemi dareeman. Waayo reer Baydhabo wali soo aley masaajidka iidig ma meleeraas, isbitaalka iidig ma degan, lan bukaan ee laka daawe, lan shiib ee laka daawe, lan liididoo laka daawe, may lanka gemi bam ma bam lanka gemi dhiiga deedaa laku fade duqaaga geedkin shibeel leeraa mase gaduudan leeraa geedka haddii waa maalinkaas wali fada inuu dhiig kuleeluso dham oo neef dila xayawaanaadka dila.
Ma nimankan oo dhaqarwadayaasha ee dhibaatada badan wal kala madaa ku bayan haddii jaanis kala waayan ini masaajidada ka dilan, kadib isbitaalka oo lanka bukan caafimaad iyo liinsheenay ini bamlik gem maysan tusukor ma dhiigdeeda oo dantaan ee walba noo galno. Maysin sheegay lanka masaajidka bamsiinka ka gemi, isbitaalka bamsiinka ka gemi, lan salaad ka jaro ruqaw reed inti ku kooy ee bastoolo ka dhow maysin ka dhaman walsin ka dhaman oysan hadda dareemasan male. Maysin sheegay hay'ado amniga waliba anila la shaqeey wali warbihinga leele lan sheeg unug oo ku guri ka bari geeka adag adaha siidi morobkan inti bama gemi guri ka ashahan galaw ma suurta gala doonta adigu is waayi doonta. Reer Baydhabo lena unuga kuwargab meeli ka sodon kuwargab meeli mohroba ka aweeyan kuwargab iroon idoon markus ashar akriso idaka akriso idakiin kooy.
Laamaha amniga degmada Baydhabo ayaa waxay sameeyaan howlgallo joogto ah, inkastoo ay dhacaan falal lidi ku ah amniga oo u badan kuwo dhaca xilliyada habeenkii. Cabdinaasir Musharaf, Telefishinka Jinaawkey, magaalada Baydhabo.